Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow meel kastood caalamka naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Xidigaha aad uga barateen inaan idinkaga soo tabino Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed habeen walba Jimca Sabti soo gelayso, ayadoo barnaamijkana caawa marti iigu tahay fanaanad ka tirsan fanaaniinta hobolada ciidamada qalabka sida ee booliska ee la magac baxday kooxda Hegan, fanaanadaasoo ah Hani Axmed Hani Hanka. Hani, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkiisa Xidigaha.
Waa dhawaa, Wiishow.
Aad baad u mahadsan tahay, Hani, maadaama aad tahay gabar fanaanada ka tirsan kooxdaas baaxadda weyn leh, taariikhda Soomaaliyeedna runtii aada loogu garanayo, koox aada muddo maarata taariikhda fanka Soomaaliyeed taariikh dheer ku leh tahay. Bal waxaad iga warantaa inta aadan maaragtay nooga bilaabin kooxda, goorta aad kusoo biirtay iyo maaragtay goortii aad maaragtay ay ku diiwaan geliyeen koox ahaan inaad kaga mid noqoto. Ayaan waxaan jeclaan lahayn bal taariikh ahaan inaad caawa aada noo sheegtid fanka inaad bilowdid ama fanaanad noqoto, maxaa kugu dhaliyay marka ugu horeyso?
Inaan horta fanaan noqdo ama aan mujtamaca Soomaaliyeed aan ka dhex muuqdo waxaa igu dhaliyey dareenkeyga.
Dareenkaaga, jacayl aad u qabto fanka. Fanka ayaad jecleed. Goorma ayaad maaragtay dareentay inaad maaragtay fanka jeceshahay oo aad noqon karto fanaanad?
Anigoo baby ah oo aada u da'yar weliba.
Yaraanti weli way kaa muuqataa.
Maya, hadda weynahay.
Waa weyn tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad iga warantaa bal faahfaahin dheeraada. Waxaan jecelnahay, maadaama barnaamijkaagu yahay, in dad badan oo barnaamijka daawanaya ay wax ka ogaadaan. Bal Hani Axmed, Hani Hanka, horta waa tuma? Intee ku dhalatay? Fan ahaanse, maadaama aad dhahda dareenkeyga, maadaama aan dareen ugu beeran u ahaa fanka, sida aad ku bilowday iyo maaragtay meesha aad ka bilowday, qof kugu dhiirigeliyey, maaragtay barnaamijku waa barnaamijkaaga, inaad sheekeysa ayaan caawa halkan kuusoo fadhiisiiyey. Maaragtay hasmartiyeen mininka mininkaaga waaye, bilow.
Marti ma ihi. Horta kooxdan Hegan waxaan kusoo biiray 2012-kii bilowgeedii.
Kooxda Hegan intaad kusoo biirin, maaragtay meeshaasi waxaan u malaynayaa gadaal ayaan kaga imaan doonaa. Bal waxaan jeclaan lahaa fanki sidaad ku bilowday, dareen baa kugu dhaliyay fanka. Waxaan jeclahay bal inaad maarata anigii dadweynaha ku daawanaya aad noo faahfaahiso bal sida maaragta fankaaga uu ku bilowday, heesihii aad jecleed, fanaanadii ama fanaankii heesihiisa aad qaadi jirtay, Haniyey. Xishood baa kaa muuqda ujeedaayo, xishoodka iska baabi'i.
Horta aad waxaan u jeclaa Binti Cumar Gacal iyo Khadiijo Foodey.
Heesooda ayaad dhegeysan jirtay. Heesihii aad qaadi jirtay markaasi ay fanaaniintaas ku luuqeyn jireen oo adiga si gaara kuu xiiseyn jiray oo aad jecleed, maxaa ka mid ahaa?
Binti Cumar Gacal heesteeda.
Maxaa ka mid ah heesta? Heeso badan bay leedahay Binti.
Heesta Beled Xaawo.
Beled Xaawo ayaad aada u jecleed erayadeeda. Ma iskoolada ka qaadi jirtay? Sidee baa maaragtay u jecleed? Yaaba maaragtay yaa ku dhahay maaragtay maadaama aad jecleed heesaha? Ileen qofka dad unbaa maaragtay ku dhiirigeliya fanka oo dhaho maaragtay fanaan baad noqon kartaa, fanaanad baad tahay. Qofka maaragtay qof baa ku dhiirigeliyo. Bal xasuustaada dib maaragtay haddii aad maaragtay aad ugu noqoto.
Horta xilliga taabuurka ama Arbacada camal, markii tartamada iskuulada waan uga qayb qaadi jiray oon cunug Xamar ku waxbarto kusoo koranahay. Marka aan weynaaday oo qof weyn oo garaad la noqday, jawigii iyo magaaladii fankii aan kala bartana, waxaa garab igu siisa maamaa weligay iloobi doonin, maama Amgeyjeesto oo ka tirsan kooxda Waa Beri.
Howlada Waa Beri.
Oo hadda Muqdisho.
Ee qaranka Soomaaliyeed. Heesihii waxaad ka mid ahayd maaragtay aad ii sheegtay in aad heesihii Binta Cumar Gacal iyo Khadiijo Foodey aad qaadi jirtay. Heesta Beled Xaawo, bal Beled Xaawo caawa haddii aad maaragtay erayo haddaad ka xasuusato, bal heestaasi yaraantaada aad qaadi jirtay muusig la-aan, bal haddii aad maaragtay aada noo qaado.
Anigoo Beled Xaawo jooga, yarkii bari iga yeeray, kolkaan Boosaasa gaaray, muxuu Burco iiga heesay.
Yaa salaam! Marka waad jeclaan jirtay yaraantaadii, iskoolka ayaa ka qaadi jirtay. Hani, waa ma waxaad bilowday hadda fanka sidii hore ma aha. Fankii waxaad u malaysaa in maaragtay uu horumar dhinacyo badan uu ku tallaabsaday, oo fanaanka muddooyinkii hore waxaa dhici jirtay inuu fanaan noqdo ama reedihiisii uu ka dhabeeyo ay qaadan jirtay muddo badan ama judi badan ama dhibaatooyin aada u fara badan uu kasoo mari jiray. Adiga marka, maadaama kooxda Hegan ay tahay koox runtii kooxaha ugu waaweyn Ee dalka maaragta ka jira ay ka mid yihiin, haddana looga barta heesihii wacyigelinta ama baraarujinta. Bal sidee bay kugu suurta gashay, yaase gacan kaa siiyey inaad kooxdaas ku biirto?
Horta ani aad ayaan u jeclahay kooxda Heegan. Kooxda Heegan koley waxaa la dhihi jiray berisamaadkii hanuuniyaasha qaranka Soomaaliyeed.
Ilaa hadda waa yihiin.
Ilaa hadda way yihiin.
Gartay.
Laakiin waxaan aad ugu hami jiray inaan noqdo mar uun fanaan qaran. Fanaan keliya igumaysa abuurnayn. Waxaan rabay fanaan qaran oo mujtamaca Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u siman inaan noqdo.
Sidee marka kugu suurta gashay, yaa kugu gacan qabtay inaad kusoo biirto?
Cabdiweli Maxamed Jaamac oo loo yaqaan Cabdiweli Siid oo TV qarankan haddana joogo.
Ayaa kugu gacan qabtay.
Inaan kooxda Heegan ka mid noqdo.
Haye, kooxda Heegan badanaaba waxaan ka warqabnaa inay yihiin koox ciidan qalabka sida ka mid ah. Adiga ma ciidan baat?
Haa, askari boolisaan ahay.
Askariyad baa tahay adigana. Qof aan askari ahayn maarata ama askariyad ahayn kama mid noqon karto kooxda.
Qoftii kooxda usoo baahato oo waqti juhda soo geliso waa lasoo dhaweynaa, laakiin waxaa ka horeysa waa inay leeli soo martaa, xarbin badan, tababar badan soo gaardiso. Ciidan kale oo askarta kale waxay qabanayaan waa qabanaa, shaqadii fankana waa qabanaa.
Marka ciidamnimadii waa soo martay, dhibowgii iyo wixii askari looga baahnaa inuu maaragtay sarkaal ama ka mid noqdo ciidanka waa soo martay.
Ha, wixii askariga looga baahnaa waa soo qabta, waa qabtaa ilaa haddeertaan, tiifankana waa qabtaa.
Hadda maadaama aad fanaanad tahay, dareeska waad xirataa, shaqooyinkii waajibaadka ah oo ciidamada qalabka sidana gees ayaa ka qabataa oo meelo ayaa ku qorantihiin, mise fan keliya ayaa maaragta ku asaysantihiin oo fanaaniintii keliya tihiin?
Fanaaniinna waa naanay. Fanaaniinna waa naanay, shaqada qaranka kaleeto oo ciidanimada haddii noola baahdana waa qabanaa.
Aad baad umahadsan tahay. Bal barnaamijka maadaama aan jecelnahay inaan taariikhdaadii muddada adoona noo sheegin aad fanki bilowday, meeshii kugu horeysay oo aad maaragtay hees tii ugu horeysay oo aad dadweyne ay ku daawadaan oo aad ka heestay, jawigaaga suu ahaa, anagoo dib ugu soo noqon doono wax isku weydiin doono, ayaan waxaan jeclaan lahaa bal barnaamijka heesta ugu horeyso caawa maaragtay aad jeclaan lahayd inaad ku daafurto.
Horta hees la dhaho Mowjad ee iska leeda gabar Sacuudi Carabiya joogto, Qadar Maxamed Xuseen la dhaho, abwaanada ayar ah. Waxaana filaya heesteeda ugu horreysay inay tahay heestaan.
Oo iyada ay maaragtay gabadhaasi maskaxdeeda ka soo maasho. Muusiga iyo laxanka?
Maxamed Weero.
Maxamed Weero ayaa maaragtay laxanka saaray.
Muusikadana saa tumay.
Muusigana asagaa tumay oo dalka Holland jooga, Netherland. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, nala daawada heestii ugu horreysay barnaamijka Xidigaha ay maanta caawa marti igu tahay fanaanada Hani Axmed Hani Hanka, heestaasoo la magac baxday Mowjad. Daawasho wacan.
Mawjadii caashaqa qaado markaan iri, midibta ku hayso miyaad tiri ima maray sidee? Mawjadii caashaqa qaado markaan iri, midigta ku hayso miyaad tiri ima maray sidee? Macaankiya qaraarka miyaad mar qura igu habaysay? Aniguna oo waa macaade. Macaankiya qaraarka miyaad mar qura igu habaysay? Aniguna oo waa macaade. Macsalaama inayahow, mas-uuliga ma ihide, maankayga ka xiran haysku kayhi maleegine. Macsalaama inayahow, mas-uuliga ma ihide, maankayga ka xiran Haysku kayhi maleegine. Maamulkayga iida maslaxa kama doone, markhaatigayga moola weeye, maslaxada qaado. Maamulkayga iida maslaxa kama doone, markhaatigayga moola weeye, maslaxada qaado. Maciilkama doone, musbaaxiiftiimiyo macaankaygii waan helay, waan helay, macaankaygii waan helay. Maciilkama doone, musbaaxiiftiimiyo macaankaygii waan helay, waan helay, macaankaygii waan helay. Macsalaama inayakhow, mas-uul igama ihide, maankayga kaa xiran haysku kayhi maleegine. Macsalaama inayahow, mas-uul igama ihide, maankayga kaa xiran haysku kayhi maleegine.
Yaa salaam, yaa salaam! Halkaas aan kaga gudubno heestii Mawjad iyo fanaanada Hani Axmed, Hani Hanka. Hani, waxaan ka hadlaynay oo aan maaragtay wadnay taariikhdaadii faneed, maadaama uu qof walbaba maslaxa maalin soo koro ama habeen waqtiga rabto ha ahaatee. Bal waxaad nooga warantaa inta aadan kooxda Heegan u gudbin, markii kugu horreysay oo aad maslax korto ood hees aad daawadayaal maaragtay hortooda ka qaado, goormay ahayd?
Hegan horteedaan ka qaaday.
Ka hor maad qaadin, keliya tijaabo maaragtay ayaad soo martay kabacdi?
Waan soo maray oo weliba baraawo qaran ayadoo tahay janamada wada fadhiyaan tijaabo maray.
Haye, ayaga maaragtay markii ugu horreysay inaad fanaanad ahaatay, Cabdiweli ayaa ku keenay, Cabdiweli.
Aa geeyey. Markii la geeyey waa badnayn, tiim badan ay ahayd weliba oo Heegantan iyo ilaa dhowr iyo 40, 46 qofood. Aan baraawo ku marnay, waan ku baasnay, sidii aan ugu qaatay kooxda.
Koox ahaan. Marka adiga hadda waxaa ka mid tahay kooxda Heegan in muddo ah. Goormo ayay ahayd waqtigii lagu qaato kooxdaas?
2012-kii bilowgeedii, bishii saddexaad.
Hadda ku dhawaad muddo 3 sanado ayaa tahay maaragtay.
4 sano habanu yarkaan anoo ah.
4 sano, muddo 4 sano maaragtay ku dhawaad ayaa waxaa tahay fanaanad ka tirsan kooxdaas.
Kooxda Heegan.
Fankaagana ilaa iyo muddo 4 sano ayuu jiraa, mise ka hor ayuu maaragtay fanaanadeeda kooxda? Fankaaga wuxuu ka horreeyey kooxda Heegan?
Wuu ka horeeyaa.
Haye, bal waxaad nooga warantaa, maadaama uu kooxda Heegan fankaaga ka horreeyey, intii hore maaragtay fankaaga siduu u socday? Ma waxaad ahayd maaragtay fanaanad kooxo kale ku xiran, fanaanad keligeed taagan oo maaragtay meelaha iyo goobaha lagu caweeyey ka haysto? Bal ayadana maaragtay haddii aad maaragtay noo sheegto.
Horta fanka markii aad gelaysid waqti badan ay soo gelaysaa, mana sahlana saad ku noqotid fanaan koox weyn ku tiirsan. Kooda hor waxaa soo maraysaa inaad fankii raadisid, waa inaad eryo raadisid, laxan raadisid, xafidid, musician u tagtid, la tumo, juhdad badan ay rabtaa. Waa soo maray juhdadkaas, waa soo geliyey, laakiin anigu weliba waxba heesa soo saarin aan kooxda Heegan ku biiray.
Hees aad leedahay ma jirin?
Waxaa Waxba hees ma soo saarin, laakiin markaas anoo heesii haayo xafiday la tumay oo laakiin weli soo shaac bixin aa kooxda Heegan ku biiray.
Balse waxaad iga warantaa, maadaama qofka bini aadanka ah marka hees loo dhiibayo ka hor waa in maaragtay dadka abwaanada ay arkaan asagoo goobo keesay ama fanki gees kaga jiro. Adiga maaragtay sidee kugu ogaadeen qofka inaad fanaan tahay, maadaama aadan maaragtay sidaad sheegtay aad ilaa iyo hadda aadan ii sheegin in aad goobo iyo meelo kale aad kasoo bilaabin oo aad ka heestay?
Intoo Maamaan Bijesta garab igu siisay ereyada, inay i dhex keento fanaaniin waaweyn, i dhex keento sida Axiibo iyo Barow iyo kooxda Waa Beri koodii halay dhex keenaane. Baraawada ayagaa iga qaadeen inaa codkeyga tijaabiyeen, kabacdi kooxda Heegan dhahay, kooxda Heegan arabaa, sidii kooxda Heegan igu geeyay.
Ayagaa maaragtay marka hore fikradkaasi fanka ayagaa maaragtay aad la joogtay?
Ayagaa iga qaaday, boonga iyo kabanaa la iga qaaday.
Hay, kaban ma waxaa qaaday heesii ee Bint Cumar Gacal lahayd?
Iyo Khadiijo Foodey heesteeda Hurda Kama Bogto.
Ayaa qaaday. Bal haddaad heestaasi maaragtay muusig la-aan dib inoo soo xasuusiso ereye ka mid ah heesta Khadiijo Foodey oo ayaantaasi maaragtay aad ay maaragtay gobolada Waaberi baroobada kaaga qaadeen.
Hurda kama bogoto, barkiin baan ku tiirshaa boga iyo calooshe.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Kabankaa lagu tumay, Boongaha lagu garaacay, kadib ayaa maaragtay waxaa lagu dhahay hadda waa okay, maadaama ay ku tijaabiyeen kadib ayaa waxaa maaragtay kooxda Heegan nasiib u yeelatay inaad ku biirto.
iyo boongaa. Kabacdian kooxda Heegan codsaday, codsigaygaa lii suurtageliyey, Ilaahina garab igu siiyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Maadaama caawa barnaamijkani aad dhowr heesood ugu soo talagashay, haddii aan kaga gudubno heesta labaad oo caawa barnaamijka aad jeceshahay inaad maaragta kusoo qaadato.
Heesteedii ani iigu horeysay.
Waad qaaday heesta oo maaragtay ereyo hees aada lahaataba tii kugu horeysay.
Iigu horeysay.
Heestaas maxay ahayd maaragtay?
Qaad aad heestaas abwaan aad u daayar iskale, Cabdullaahi Maxamed Amiir Cabdallah Wiildhoon. Laxanka iyo muusikada waxaa iskale Maxamed Cabdi Abukar Aalto oo hadda ku sugan Jabuuti.
Abwaanka heesta sameeyey wuxuu ka tirsan yahay kooxda Heegan?
Maya, koox weli kama tirsana hadda, laakiin Suudaana ku ogahay soo jooga.
Magaalada Muqdisho kugu dhiibay? Magaalada asaga kuu gartay heestana kuu dhiibay?
Haa, asaa ila jeclaaday, asaa sidii igu siiyey.
Muusigan ayaa garaacay?
Maxamed Cabdi Abukar Aalto, muusikadii laxankaba saa iskale.
Heesta haddaad igu celiso magaceeda?
Jaanqaad.
Janqaad. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badanow, nala daawada heestii labaad ee barnaamijka, heestaas oo la magaca baxday Jaanqaad iyo fanaanada Hani Axmed, Hani Hanka.
Majinba majaanba jacaylku jamalada ka yimidba jahadiisu ay tahay jeex wadnaa ka mida. Majinba majaanba jacaylku jamalada ka yimidba jahadiisu ay tahay jeex wadnaha ka mida. Jirka wuu ku nagiyay jeenankiyo dhuuniga, ila jaqo markaan cuni, ila joogo joogo weligay. Jirka wuu ka nagiyay jeenankiyo dhuuniga, ila jaqo markaan cuni, ila joogo joogo weligay. Jacayl wax jirayay soo jiidaniga, la janqaada noolaha, la janqaada noolaha, la janqaada noolaha, la janqaada noolaha.
Soo jiidaaniga la jaanqaada noolaha, la jaanqaada noolaha, la jaanqaada noolaha, la jaanqaada noolaha. Jeelkiyo jamashada jacaylo, jacaylow adiga wada, jacaylku halis yahay inta uu jar iyo buur. Jeelkiyo jamashada jacaylo, jacaylow adiga wada, in jacaylku halis yahay inta uu jar iyo buur. Jalka buu ku xiran yahay jirabkiyo dhibaatada, jeebaysanoo jaban jacaylkiisii kiisiibaa baday. Jalka buu ku xiran yahay jirabkiyo dhibaatada, jeebaysanoo jaban jacaylkiisii kiisiibaa baday. In jacayl wax jira yahay soo jiidaaniga la jaanqaada noolaha, la jaanqaada noolaha, la jaanqaada noolaha, la jaanqaada noolaha. In jacayl wax jira yahay soo jiidaaniga la jaanqaada noolaha, la jaanqaada noolaha, la jaanqaada noolaha, la jaanqaada noolaha. In jacayl wax jira yahay soo jiidaaniga la jaanqaada noolaha, la jaanqaada noolaha, la jaanqaada noolaha, la jaanqaada noolaha.
Waa hagaag, haddayna halkaas kaga gudubno heestaasi in jacayl wax jira yahay soo jiita aadmiga. Jacaylka horta wax jira inuu yahay qof walba ogsoon yahay, waa laga dheragsan yahay haniyey. Jacaylkuna sidiisaba hadba waxaa waaye qofku si usoo maro siyaabo kala duwan ayuu qofku u kala maraa usoo maraa. Bal adiga haddaan usoo noqono fankaaga, kooxda Heegan waxaan ku naqaanaa heeso badan oo baraarujin ah ay ku baraarujinayaan ummadooda, ku wacyigeliyaan. Adiga nasiib u yeelatay in maaragtay heeso baraarujin ah lagu dhiibo, ama koox ahaan aa ula qaadid ama shakhsi ahaan lagugu dhiibo adiga?
Koox ahaan heese aan la qaado way jiraan.
Haye.
Laakiin shakhsi ahaan heese ah heesaha Xamara liigu dhiibay.
Haye, abwaanadii maaragtay kooxa ka tirsan oo maaragtay oo hore uga tirsanaan jiray intuusan burburka dhicin weli waa joogaan, intii nasiibka Ilaahay subxaana qaadiraas iyo cimrigooda inay maaragtay nool yihiin, qaar ka mid ah ma joogaan maaragtay abwaanadii hore?
Waxaa jooga Sugaal Cabdulle.
Sugaal Cabdullahi jooga.
Abwaanadii hore Sugaal Cabdulle ka joogo iyo Wiil Furate.
Ayaa hadda joogaan. Marka heesaha badanaaba maaragtay wacyigelinta oo nasiibka aad u yeelatay maxaa ka mid ahaa maaragtay oo aad la qaada kooxda?
Way badan yihiin, lama soo koobi karo.
Haye, mar walba munaasabad markay jirto ayaa hees u diyaarisaan?
Waqti walba oo munaasabad jirto qaran waa la diyaariya heesaha oo gubaabada oo waayo hanuuniyaasha qaranka ama la dhahaa soo maaha.
Waad mahadsan tahay. Fankaagii maadaama ay familada Soomaaliyeed ay fanka siyaabo kale duwan u arkaan, adiga maadaama aad tahay fanaanad, gabarna aad tahay, sidee maaragtay familkaaga arrinkaasi maaragtay usoo dhaweeyeen marka aad go'aansatay inaad fanaan noqoto?
Horta inkastoo Soomaalida in fanka u arkaan wax qalad ah oo gabdhaha badanaa laga ilaaliyo, Oon gabdhaha xitaa iska tegay familada Soomaali, familka familo waxaa jira xitaa wiilashooda u ogoleen fan inay galaan. Laakiin markuu fankii hobbigayga noqdo oo iga dareen badan arkay, waalidkii way ii daayeen.
Marka hore ma dhibaatooyin maaragtay Haye, meeqa kugu qaadatay marka inay familkaaga fahmaan oo ay fanka inaad maaragtay qayb ka noqoto oo fanaannimadan iyo arrinkan maaragtay ay faraha kaaga qaadaan?
Waa lay diidanaya marka hore. Waqti badan ay u qaadatay. Waan yaraa, saaid aan usii yaraay. Adi ilaa anu 8 sano jiro horta faniyan inuu fanki igu jiro aan familkeena dareemeen. Heer xitaa waxaa la gaaray oon markii iskuulka taabuurkii laga akrinaa la ii diido, astaanta calankii ayaan qaadi jiray. Heesaha kale waan ii diidi jiray, sida hadda heesaha jacaylka iyo
Haye, jacaylkii waxaa lagu dhihi jiray maya, waa yartay, weli ma gaarin. Haye, markii aada weynaatay, maadaama aan ognahay maaragtay markaad yareed waaba maaragtay qof yar baa ahayd oo guriga joogo oo la abaabinayo, taas wax la garta waaye. Laakiin markii aad adiga hadda fankii soo gashay oo aad maaragtay inaad fanaanad noqoto, ilaa iyo misey ku qaadatay famil ahaan inay fahmaan maaragtay in waxaan shaqo tahay, sugaanta Soomaalida maaragtay in la horumariyana maaragtay qayb ay tahay, adiga nasiib ay u yeelatay inaad fanaan noqoto, ayay ogolaadeen maaragtay? Goorma ayay ogolaadeen? Meeqay kugu qaadatay adiga?
Wiisha horta run waaye, markii ay igu qaadatay waqti badan, waqti badan geliyay, juhdad geliyay, xitaa waxay ay gaarsiisay familkayga iyo fanki inaan kala qariyo. Saan ku saaxiib aan labadooda familkii fanki saaxiib ugu dhigla, waqti badan igu qaadatay.
Haye, marna waa dhudhumasha maaragtay meelaha iyo
Kooxda Heegan anoo ka tirsanay familkayga ogaadeen.
Inta ka horeysay maaragtay?
Haa, waxbarashaan aadaa dhahaa, kooxdiyaan soo aadaa.
Howlada waa beri iyo meesha joogaan iyo fanaaniinta meesha ka dhow yihiin.
Saan kusoo aadi jiray. Kabacdi habo oo Sweden jirtay, hooyo ka yar, waxay dhahdaa iska dhaafo fanka, hadii loo daadeebo wixii lugta la gashay.
Inta aadan kooxda Heegan gelin, ma kuu suurta gashay marka in aad maaragtay xaflado iyo kala qayb gashid fanaaniintii? Maaragtay fanaaniin badan ayaa magaalada Muqdisho ku nool. Nasiib u yeelatay inaad maaragtay xaflado kala qayb gasho, adoo maaragtay markaasna isla markaasna dhahdo microfonka caawa halii dhiibo, Khadiijo Foodey heesee leeda aa qaado, Binta Cumar Gacal heesteeda? Ilaan fanaaniinta markay cusub yihiin waxay kusoo shaacbaxaan heeso dad leeyihiin ayay maaragtay goobaha iyo meelaha laisugu tagay ka qaadaan. Adiga nasiibkaas ma yeelatay mise nasiibkaaga riyadaada hal mar le rumowday, kooxda Heegan maaragtay ubax kasoo dhex baxay, iskool bolisiya noqotay?
Hal mar nasiibkaygi wuxuu noqday, hal maraa Ilaahay ii fududeeyey anoo fanaan qaranays arkay.
Fanaan qarana. Aad baad nasiib badan tahay, maadaama aad hadalka badan ee aad maaragtay aada u jecleen oo hadalka aad ka koobayso. Heesa saddexaad barnaamijka haddaan caawa kaga gudbno.
Xamar, inkastoo aad wadanigii aad i weydiisay, Xamar waan ku dhashtay, waan ku barbaaray, ubadkeen ku dhalaalaana kula ekaaday.
Xamar adaa ku dhalatay?
Haa.
Waa ku barbaartay? Ilmaa ku dhashay? Maasha Allah. Marka waxaa waaya Xamar xaqa kugu leedahay.
Xaq weyn igu leedahay.
Hees marka Xamara aad maaragtay abwaan ka codsatay kugu soo tuuro, mise adaa maaragtay ayaamahan dambe fanaaniinta laftirkooda waxay la soo shirtagaan heeso ayaga ay sameeyaane, maadaama adiga aad joogtay, ma heestaas ba adaa la soo shirtagtay mise abwaana kuu dhiibay?
Codsigayga liigu sameeyey.
Xamar. Marka Xamara ku ammaanaysaa heestan?
Hooyaday labaad.
Hooyadaa labaad waay, maadaama aad kusoo barbaartay.
Inta colaad jirto, colaado jirtaa liigu dhalay, inta colaad jirtana waa joogay.
Sanadihii colaadaha dhalatay ilaa hadda waa joogtaa. Marka Ilahay ugu badbaadaya leedahay. Marka waxay mudan tahay Xamar in la ammaano, horumarada iyo maaragtay wanaag ka socdana in maaragtay lagu baraarujiyo dadka inay qayb ka ahaadaan. Aad baad umahadsantay. Yaa ereyda sameeyey heestaas? Xamar waa mudanta in la ammaanay.
La joogin aad taqaanaa laga yaabaa, Cismaan Cabdinaale.
Naaley waa aqaana si fiican, saaxiibkay, aad baan u salaamaya.
Laxankana waxaa sameeyey macalinkeyga aan aad u jeclaa, Jini Ushumi.
Haye, oo dalka Kenya jooga.
Kenya. Muusikadana waxaa saaray Cayn Bacayn, codkiina hadee waa ani.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada heestii Xamar iyo fanaanada Hani Axmed Hanka. Daawasho wacan.
Dharar baan riyoodo oo riyoodo dhelala wahilwa Hoosiyo haadu ila dhaqaaqda, Allahayo dhulka nabad. Dhalinyarada Yaaqshiid, Yaaqshiid Cabdicasiis ku dhashiyo Xamar Weyne dhaxalkii Daynilaan ku dhaharta. Dhalinyarada Yaaqshiid, Yaaqshiid Cabdicasiis ku dhashiyo Xamar Weyne dhaxalkii Daynilaan ku dhaharta. Shiilkani dhalaashiyo dharkalay ku faano, waan ku dhoofa mooye shibiskama agdheeriye. Shiilkani dhalaashiyo dharkalay ku faano, waan ku dhoofa mooye shibiskama agdheeriye. Kaxda dhinaca xaalaaniyo markaan dheedo Kaaraan, farxad dhiiga hoosiyo hadduu ila dhaqaaqda, Allahayo dhulka nabad. Kaxda dhinaca xaalaaniyo markaan dheedo Kaaraan, farxad dhiiga hoosiyo hadduu ila dhaqaaqda, Allahayo dhulka nabad.
Yaa salaam! Haddii aan halkaas kaga gudubno heestii Xamar iyo fanaanada Hani Axmed Hani Hanka. Xamar, waxaan u malaynayaa maaragtay inaad u hiilisay, inkastoo maaragtay meesha lagu barbaaray abaalkeeda aan la wada gudi karin, maadaama aad dhahdo hooyaday labaad.
Saas waaye.
Magaalada Muqdisho waxaad usoo joogtay waxyaalo badan, marxalado aada u fara badan Haniya usoo joogtay.
Jawi macaan, jawi cabsile, inta waa u taagnaay.
Bal anoo ka faa'iidaysanayo, dadku muddo badan waa la kala tegey, qurbaha la kala aaday, qaar nasiibkooda inta ayuu siiyey, qaar kale waa iska baxeen. Bal dhacdadii kugu yaabka badneed oo xusuus kugu reebto magaalada Muqdisho inta aada joogtay, ama naxdin ha ahaata bal ama farxad, caawa haddii aad maaragtay aada noo sheegto.
Horta dhacdadii iigu yaabka badneed waxay ahayd marka arkay nin ajnabi oo wadankeena dhex socdo.
Nin ajnabi ah?
Oo wadankeena dhex socdo markii ugu horreysay, haddana Ethiopian sii ah.
Goorma mar maaragtay
2007dii bisha.
Markay ciidamada imaanayeen? Ajnabi maaragtay waa dadkii maaragtay imaanaya oo ciidamo ahaan u imaanaya, rabay dowladda kumeel gaarka eed caawinaya imaanaya, waxaasaa kugu yaabka badnaa?
Igu yaaban weliba anoo iskool ku jira, fasal ku jira, nuu kor qabsayn dagaalka nagu isbartiiba ka dhacaya oo habeenii maalin meesha ku jiray.
Markaasaa kugu yaabka badnaa, kugu naxdin badneed, farxaddii ku maaragtay kugu soo martay magaalada Muqdisho?
Farxad iigu soo martay magaalada Muqdisho soma markaan arkay dowlad dhisan iyo caalamkeeda. Maxaa kale oo ani burburaan ku koray soomaha. Markaan arkay inaan dowlad leenaanay, calan leenano, dad isjeclaanaanay.
Haddii aad dib u celiso dhowr sano ka hor magaalada Muqdisho say ahayd iyo maanta oo aan bishii koowaad Janaayo 1deedii 2017da ay tahay, oo ah maalintii barnaamijkan aan qabanay, oo aniga qudheyda aan ku suganahay xarun dalka Soomaaliya Muqdisho, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, bal haddii aad barbar dhigto maanta magaalada Muqdisho ka waran?
Waa dee laba daawisho, waxaad ogta baa weydiinaysaa.
Ya maya, bal adiga haddii aad barbar dhigto maalmihii hore iyo hadda.
Sanad ka hor Xamar imo waqtiyo ka hor waxay ahayd meel gudcur oo robabaab ah oo mugdi ah.
Haddana?
Maantana waa maalin cadee mislahan.
Haye, marka waxaad is leedahay maaragtay Xamartii lagaaga shekeyn jiray maanta way joogtaa ayaa leedahay?
Way joogtaa.
Way soo noqotay. Ugu dambeyntii, maadaama barnaamijkan barnaamijkaagu ahaa, Aan wax badan maaragtay, inkastoo aad maaragtay sidii aan micnaha filayo aan isdhahay maaragtay waa qof hadal badan, ma kamerada ka baqda ma garanayo, aad sheeko badan aad iiga sheekeenin. Adoo ka faa'iidaysanayso caawa, yaad barnaamijkani ugu mahad celinaysaa? Yaad jeceshahay maaragtay inaad ka salaanto? Maxaad jeceshahay ummadda Soomaaliyeed ku daawanayso inaad u sheegto inta aan heesta ugu dambeysa barnaamijka ugu gudbin barnaamijka?
Horta meel walba ay joogaan Soomaali weyn waan dadka aan ka beermay kuna faano.
Gartay.
Waa salaamihii Soomaali weyn, yar walaa weyn, meel walba aad joogtiin adduunka.
Gudaha iyo dibaddaba.
Haa.
Haye.
Markaa xigta fanaaniinta Soomaalida dal iyo dibad meeshay joogaan, mid hadda fanku cusub iyo mid kusoo gaamuro waqti badan joogay.
Gartay.
Oo lafteen way salaaman yihiin. Waxaan salaamaa kooxdayda Heegan booliska Soomaaliyeed, madaxdayda oo lafteen way salaaman yihiin. Waxaan salaamaa walaashay aan aad u jeclahay, fanka igu soo dhiirigelisay, i garab taagneed waqti walbo, Deeqa Maxamed Axmed, Deeqa Yar, oo waqti xaadirka inay idaacadda Geeska joogta aan u maleynayo.
Waa wariye ka tirsan telefishinka qaranka.
TV koley Deeqa Maxamed Axmed haddaan ahay aqoon.
Waa aqoon uma laha.
Aqoon yaa jirto.
Aqoon la'aan ma jirto. Gartay.
Marka waxaan salaamaa inta aan ka salaamaa jaaniskeyga aan ka faa'iidaysanaa hooyaday aan aad aan u jeclahay, Faadimo Salaad Maxamed Siyaad, habarirtay Firdowsa, habe Hidaaya, habe Aniso, Abti Xasan, Abti Nuur, Abti Xuseen, aabahay Axmed Maxamed, dhammaan reer Axmed Maxamed.
Yar iyo weyn.
Maxamed.
Iyo waxay dhaleen.
Iyo waxay dhaleen iyo waxa aniga dhalay.
Iyo waxaad dhashay intaba. Heesta ugu dambeysa barnaamijka.
Samir.
Samir, ereyada yaa sameeyey?
Jaanqaad wiilka sameeyey Cabdulaahi Maxamed Amiir Cabdalayre.
Laxanka muusiga?
Laxanka waxaa saaray Cabaas Axmed Aadan, wiil kooxdayga la tirsan oo si wiil Abdulxamiistan oo soo baxay ah. Muusikadana waxaa tumay Cabdicasiis.
Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaanba intaas ayaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Xidigaha ee maanta iigu ahayd marti fanaanada Hani Axmed, Hani Hanka, oo ka tirsan kooxda Heegan ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaan xagga farsamada ugu mahad celinayaa saaxiibada kale ah Maam Maryan, Zahra Abkey iyo maarata Xayaad iyo Nasteexo oo aan runtii mahad gaar u celinayo. Waxaa kaloo mahad taas lamida leh Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo Fu'aad Muxudiin. Waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa Deeqa Maxamed Axmed oo barnaamijkani isku soo dubariday. Waxaa barnaamijka idin daadiinaya anigoo ah Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish. Tani intaan barnaamijkan oo kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa hees Samar iyo fanaanada Hani Axmed, Hani Hanka. Daawasho wacan.
Habeena badan haddaad naftayda aad hinqatay, hoqiyo ciiliyo hadimo intaaqana aan ku baday. Habeena badan haddaad naftayda aad hinqatay, hoqiyo ciiliyo hadimo intaaqana aan ku baday. Qofaan kula khayrahayn haleelada jacayl aqoon, markaan hoy kula galshaan imar labaad i dhaawacee.
Ayaagan dhigteedana nolol haboon, hankaa waad heli kartaa, hankaa waad heli kartaa. Haddii aan ku hoday samir nasiibhoodiyo ayaagan figteedana nolol haboon, hankaa waad heli kartaa, hankaa waad heli kartaa. Habeena badan qofaad hiiliyahoo aad u gashay, hadduu meelaan habbooneen halkaa cidla kaaga tegay. Habeena badan qofaad hiiliyahoo aad u gashay, hadduu meelaan habbooneen halkaa cidla kaaga tegay. Qofaan nafta ku hurayn hawbaaldhigin mabalehe, hoobaan bislaatadahan arwacan ku taalaatee. Qofaan nafta ku hurayn hawbaaldhigin mabalehe, hoobaan bislaatadahan arwacan ku taalaatee. Haddii aan ku hoday samir nasiibhoodiyo ayaagan figteedana nolol haboon, hankaa waad heli kartaa, hankaa waad heli kartaa. Haddii aan ku hoday samir nasiibhoodiyo ayaan figteedana nolol haboon, hankaa waad heli kartaa, hankaa waad heli kartaa.